Waraxmatullah. Shicibweynaha reer Jabuuti dhammaantood waan salaamayaa, ummadda muslimka dhammaanteed waan salaamayaa, dal iyo dibadba ummadda dhammaan waan salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan ka hadlayaa Doctor Axmed Rooble. Maanta kursigan muxuu ku hantay Doctor Axmed Rooble? Haddaba kursigan wuxuu ku hantay aniga ayaa inii sheegaya. Markii Fu'aad Yuusuf Cali lasoo qabtay ee Etoobiya laga soo qabtay ee Saliilduus lagu xidhay, dhallinyar fara badan ayaa xoog u saro kacday. Dhallinyartii faraha badnayd ee xoog u saro kacday, Doctor Axmed Rooble wuxuu ahaa raggii ka qayb galay dhallinyartaa sidii loo kala jebin lahaa. Axmed Rooble tuu ku hantaan kuu sheegaya. Axmed Rooble kursigan maanta wuxuu ku hantay Fu'aad aawadi weeyaan. Axmed Rooble dhallinyartaa kala jebinteeda qayb weyn buu ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa inamadii yaraa aqalkayga joogay ayuu Axmed Rooble u yeedhi jiray habeen kasta, biroogiisa ugu yeedhi jiray. Markuu inamadeer biroogiisa ugu yeedho, su'aaluhu weydiin jiray waxay ahayd: "Maxaad u baahantihiin adeer? Maxaad u baahantihiin aqalka Fu'aad? Maxaad ka dul fadhidiin? Aqalka ka daleera, dhib ma jirto, Fu'aad dowladdiisa haysata, waa la soo daynayaa, adeer aqalka ka dareera," ayuu inamadeer ku odhan jiray. Wuxuu ku odhan jiray: "Adeer, haddaad shaqo u baahantihiin waan ini shaqo geyn, wax kasta waan inii qaban, buuqa kala joojiya, ka dareera aqalka." Inamadeer markasta taa ayuu Axmed Rooble ku dhiirigelin jiray. Wuxuu haana ninka qura ee mar kasta fuurlaba yaad ka tihiin inamadeer kala su'aali jiray, ninka qura ee mar kasta odhan jiray: "Mar adu qolamaata reer hebel de, mar haddaanad reer Abakor hayn adeer maxaa ku cadibaya ood xadhi ku fali? Aqalkii hooyadaa iska fadhi, shaqo haddaad doonaysidna anaa ku geyn." Axmed Rooble haddaba wuxuu ahaa ninka saa ku shaqaysan jiray. Laakiinse muxuu samayn jiray? Halka miduu samayn jiru ragga kale kaga duwanaa baa inii sheegaya anugu. Inamadeer marka ay ka soo baxayaan, Ilaaha weyne qofurraxiimka ku dhaarin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Ilaahay baan inigu dhaariye, hay sheegina inaan ila kulmay." Axmed Rooble wuxuu dadka kaga duwanaa baan inii sheegaya. Axmed Rooble tuu dadka kaga duwanaa waxay ahayd inuu inamadeer u dhaariyo. Markaa waxaan leeyahay, nin kastaba markuu gagada imaado wuxuu yahay way soo baxdaa. Inamadaari way ku qarinayn intaas oo dhan, waa lagu khabaynaya oo dhaartii aad Ilaahay aad ugu maraysay ay ku khabaynayeen, laakiinse kumay ogeyn inaad Fu'aad aad kursi ku doonaysid, kumay ogeyn. Markaa waxaan kuu sheegay, Axmed Rooblow, dhaartaad dhalinyarta aad Ilaahay ku xawili jirtay eed odhan jirtay ha sheegina, mid may hayn aad tolnimo aad Fu'aad horta ugu hadlaysay. Mid waxay ahayd Fu'aad dhalinta aa u kacday sidii aad u kala jebin lahayd aad falowgeega haysay. Ina Cumarna wixii shaqo u qabta ee shaqadaa siduu doonayo u fuliya, ya Ina Cumar halkuu doonayo ayuu gaadhsiiyaa. Marka adigu Ina Cumar shaqadii uu doonaya ee aad u qabatay siduu doonayana waad u fulisay. Marka halkii aad doonaysay maanta waa taagan tahay. Maanta halkii aad doonaysay waa taagan tahay. Dhalinta Furlabana inaad kala jebisay waad sogtay, adna waan ku oga, adna waad sogtay. Kursigaas sidaad ku heshayna adna waad isog tahay, adna waan ku ogahay. Ilaahaad ku xawilaysay dhalinyaradana haddii ay maalintii ku og yihiin inaad Fu'aad kursi aad ku doonaysid, nina kumuu khabeeyeen. Laakiinse maanta ayaa ceebtaadii ay dibadda timid. Axmed Rooblo, waxaan kuu sheegayaa haddaba, shalay docteer baad ahayd, maanta ministerka santégaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, Fuurlabe saddexdii labadii dibiteeye hore meesha taagnaaba Fu'aad waxba umay qaban. Adiga maanta xaalmarin ayaad meesha ku timido, Fu'aad baa xaal lagu siiyey oo lagu yidhi: "Fu'aad maadaamaad arrinkiisii qorshihiisii aad noo dhammaysay, halkaabaad maanta adigu kursigaabaaba mutaysatay." Kursigan haddaba aad mutaysatay, cidda aad u fadhidid ayuu Fu'aad ka mid yahay. Cidda aad u fadhidid kursigan ayuu Fu'aad ka mid yahay. Raggii horena waxay yihiin waa la garanayaa, bal adna waxaad noqon doontid aan Axmed Rooblow sugaynaa. Intaa ayaanan kaaga baxayaa. Shicibka reer Jabuuti dhammaantoodna waan salaamaya.